Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Dibadda waxaynu ku egaynaa laba qodob oo ku saabsan ciyaartii shalay ka dhacday garoonka Stadio Muqdisho ee dhex maray xulalka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo xulka Koonfur Galbeed dhibaatooyin culus loo geystay. Dhinaca kalena, xiriirka kubadda cagta oo muddo 3 maalmood hakiyey ciyaartii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii shalay ay wada ciyaareen xulka Galmudug. Markii ciyaartaasi ay dhammaatay ayaa waxaa dhibaato weyn loo geystay ciyaartooyda ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhaawac, dhimasho, burbur intuba loo geystay xulka Koonfur Galbeed. Lix ka mid ah ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed ayaa dhaawacyo culus loo geystay. Laba ka mid ah ayaa dhaawacyadoodu culus yahay, iyadoo midkood indhaha dhaawac culus uu ka gaaray, iyadoo badis iyo weerar sababay dhimasho iyo dhaawac la iskugu daray xulka Koonfur Galbeed. Waxaa xalay ilaa iyo maanta oo dhan dadaal waday maamulka xiriirka kubadda cagta, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha amniga ee dowladda federaalka. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in lagu guuldaraystay in xal laga gaaro dhibaatada loo geystay xulka Koonfur Galbeed. Waxaa booqasho ugu tagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Cali Shiine oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatada culus ee loo geystay xulka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada ku dhacday xulka Koonfur Galbeed, xalna laga gaari doono.
Ay la socoteen Koonfur Galbeed waa la weeraray, waxaa dhagxaana lagu weeraray, dhibaata ka soo gaartay ciyaartooy fara badan. Kabacdi halkaanaa nimiday xalay, agaasimaha hayadda NISA iyo dhammaan maamulkan iyo wasiirka waxaan ku kulannay Dorobin. Waxaana isla garannay wixii dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaateen hay-adaha amniga. 65,000 oo qof oo gobolka Banaadir isugu timid oo ciyaar daawanaysay oon dhibaato badan ka dhicin, waa ilahi wax lagu xamdiyaaha. Marka saakana intaan halkaana isugu nimiday, haddana agaasimi waa soo noqday. Waxaan isla garanay kulley wixii farsamo ahna xiriir kubadda cagta in loo dhaafo, wixii amnigana waxaa qaatay mas-uuliyaddeeda agaasimaha iyo dadka la joogay. Waa noola sheegay inaad imaanayso, dhallinyaradana waa kuwaan. Annaga saddex jeer ayaa ciyaaraha gobolka ka dhaceen maamul goboleeda. Markii ugu horreysay waxaan u malaynaya duq magaalo inaad ahayd. Nidaamay ku socon jireen, sanadkan nidaamkii ayaa wax iska bedeleen. Oo waxay nidaamka ku socon jireen waxay ahayd gobolka Banaadir ayaa bixi jiray martigelinta hoteelada, asagaa dadka gey jiray, waxay ku baxaan asagaa bixi jiray. Amnigana waxaa hay-adaha amniga ka shaqey jiray. Xiriir kubadda cagtana iyo wasaaradda iskaashanaana waxay lahaayeen dhinaca kale lahaayeen. Sanadkan arrintii sidii way ka duwan tahay. Ilaa sideedaan joognaa, hal qof hadda ku dhintay inta la ogyahay aniga. Laakiin markaan kubad cag ka hadalno iyo 60,000 oo isu imaanaysa iyo wax dhacaya wax isu dhigmo maaha. Waxaa muuqata caasimaddu inay nabadgelyo tahay, waxaa muuqata in horumar badan la sameeyey. Aadanaha intuu nool yahana waxaanoo kale way dhacayaan wax lamid ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad dad soo booqato wiilashan Koonfur Galbeed oo ah ciyaartooy u dheelaya maamulka Koonfur Galbeed, oo isugu jira ciyaartooy qaranka u dheeshana ay ku jiraan, macallimiintu macallimiinta qaranka ay yihiin. Saaxiibkayga Wasiir Salmaan, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan ku leenahay soo dhawow.
Sidoo kale waxaa kulan la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, Mahad Maxamed Salaad, iyadoo uu ku qanciyey in ciyaarta u dhiman ay ciyaaraan Koonfur Galbeed, iyana dhinacoodu ay diideen. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, Salmaan Shuceeb Cali. Wuxuu ka hadlay dhibaatada culus ee loo geystay xulka Koonfur Galbeed, arrintaasoo dhowr jeer soo laalaabatay, iyadoo 2020-kii tan mid la mid a loo geystay xulka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inay tabanayaan dhibaatooyin si gaar ah loogu hayo ciyaartoyda ka socda maamulka Koonfur Galbeed.
Run ahaantii, mudan guddoomiye, sidaa og tahay, maxaan leeyahay, wax hadda oo badan oo lagaaga sheekeynayo ma lahan. Wixii dhacay shalay, qaladkii ahay oo loo geystay xulkeena, Oo naqata wax soo noqnoqday ku saabsaneed in dhagax lala dhaco ciyaartooy, la dhaawaco ilaa lix ciyaartooy ah oo laba ay u daran tahay, ragga qaar indhahooda xubnaha ugu muhiimsanaya wax ka gaareen. Maxaa leeyahay, mudan guddoomiye, kulley annaga hadda wax badan makaaga faalloonane dhibkaasaa horta meesha yaalo. Annaga markaa meeshaan imaanayna, go-aan guud wuxuu ahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay ka faalo qaaday badqabkooda, caafimaadkooda iyo maxaa la dhahay ciyaartooyda inay ayaga mas-uul ay ka yihiin. Marka waxaan leenahay wasaaraddii dhalinyarada waxay dayacday, maxaa la dhahay, ballanqaadkii ayada ee suubisay. Sida la ajligeeda, guddoomiyow, kusoo dhawow ciyaartooydan. Maxaa la dhahay, annaga waxaa dhihi karna xalayaan dhahnay, go-aan kaasaa noo ah. Maxaa la dhahay, wixii ka dambeeyo, maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay, gobolka ciyaartooydan lagu dhibaateeyna uu yahay meesha adiga xukuntay, dabcan waa dareemi karaa. Maxaa la dhahay, xilligii hore amniga gobolka iyo ciyaarahaba awal ayagaa qaabilsanaa jiray, laakiin maadaama hadda amniga oo idinka weecsanaay, wixii tale iyo tusaale ah iyo maxaa la dhahay ciyaartooyda aa kusoo biirinaysa, kusoo dhawow.
Waxay ku doodeen xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed laba arrimood haddii la sameeyo inay suurtagal tahay inay ciyaaraan. Waa tan koowaade, haddii dhibcaha loo soo celiyo oo laga soo qaado Galmudug, in sidaa ay ku ciyaari doonaan hal ciyaaroo u dhiman. Labo, in ciyaarta lagu celiyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sidaana ay ku samri karaan. Haddii labadaas arrimood la samayn waayana, tikidkooda uu go'o yahay, Baydhaban ay ka degi doonaan. Dhinaca kalena, waxaa 3 maalmood la hakiyey ciyaartii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta lagu sheegay in saddexdaas maalin intii xal laga gaarayo hakada yihiin ciyaarihii ka socday Stadium Muqdisho, kadib dhibaatada culus ee loo geystay xulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedku waxay ku xuseen inay u mahad celinayaan dhammaan ka qaybgalayaasha ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ee ciyaaraha ay u socdeen, laamaha amniga iyo dhammaan qabanqaabayaashii ciyaaraha. Sidaa darteed, maadaama dhibaatooyin ay dhaceen, muddo 3 maalmood ah hakad la geliyay, iyadoo arrintaasi loogu gol leeyahay intii xal laga gaarayo dhibaatada gaartay xulka Koonfur Galbeed, in hakada ay ku jiri doonaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan haddii xal la gaari waayo in sidaa ay ku baaqan doonto ciyaarta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama fadeexad iyo ceeb weyn ay ku noqonayso laamaha amniga ee dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda federaalka, sidoo kale wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka. Hakintan lagu sameeyey ciyaaraha ayaa ujeeddadu waxay tahay in meel dhexe la iskugu yimaado, xal uun laga gaaro dhibaatada gaartay xulka Koonfur Galbeed. Xiriirka kubadda cagta, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa dhammaan hadafkooda wuxuu ahaa in ciyaarta u dhiman Koonfur Galbeed ay ciyaaraan. Xulka Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi ka biyo diiday, iyagoo sheegay dhibaatada loo geystay in dhibaato kale oo 2020-kii ka horraysay waxba aana laga soo qaadin, haddana 2024 dhibaato ka culus tii 2020-kii hadda loo geystay, ciyaar dambe oo ay ciyaarayaanna aanay jiri doonin, sidaana ay ku bixi doonaan iyagoo aadi doona magaalada Baydhabo. Warar aynu helnay ayaa haddaba sheegaya in maalinta berriya ay suurtagal tahay inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Wax allaale wixii dadaalo ahaa ee xalay iyo maanta la waday ayaa dhammaan waxay noqdeen halbacaad lagu lisay. Xulka Koonfur Galbeed inkastoo shalay laga badiyey, haddana waxaa loo geystay dhibaatooyin culus oo dhaawacyo culus loo geystay lix ka mid a ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale mid ka mid ah taageerayaasha xulka Koonfur Galbeed ayaa rabshadaasi ku geeriyooday. Dhibaatooyinkaasi oo dhanna waxaa u geystay taageerayaasha Galmudug. Wararna waxay sheegayaan ciyaartooyda Galmudug laf ahaantooda in arrintan aana ka marnayn. Dhibaatooyinkaas oo culus ee loo geystay Koonfur Galbeed xulkooda ayaa hadda waxay ku howlan yihiin in maalinta berri ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho iyagoo aadi doona magaalada Baydhabo. Waa arki doonnaa haddii xal laga gaaro arrintan dhibaatada ah ee loo geystay xulka Koonfur Galbeed. Timintaan timi lamid ah intaynu kuwada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.